Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxda dowladda, wasiirada saaxiibaday ah iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda ka socota, saaxiibada caalamiga ah halkan inala jooga, dadka ama bulshada kala matalaysa ganacsiyada iyo halabuurada Soomaaliyeed ee madashan loo qabtay, madasha fadhiya iyo marti sharafka guud ahaanba, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, annaga bahda dowladda Faarax baa nagu filaa, Wasiir Faarax inuu noo hadlo. Runtiina isagaa dhameeyey, wax badan oo aanu ka daba geynaynaa ma jirto, laakiin kelmado yararoo kookooban baan odhan doonaa. Ugu horreyn aan ku bilaabo inaan u mahad celiyo ururka Mandis ee madashan suuro geliyey inay sanadkii shanaad qabsoonto. Aada iyo aad baan idinku bogaadinayaa doorka aad kaga jirtaan iyo sidaad isaga xil saaraysaan inaad abuurtaan madal iyo shir madaxeed lagu gorfeeyo arrimaha hal abuurka iyo kobcinta ganacsiyada intaba, iyo sidaad u joogtayseen inaad shir madaxeedkan qabataan. Had iyo jeeraale waxaa laga yaabaa Soomaalidu inay wax bilowdo, laakiin joogtayntu inooma hawl yara. Marka waan idinku bogaadinayaa. Waxaa kaloon runtii aada iyo aada u bogaadinayaa dhalinyarada ragga iyo gabdhahaba le ee meesha fadhiya ee hal abuurka iyo ganacsi abuurka intaba runtii sameeyey. Dhalinyaro wejiyadooda aada u yaryar yihiin, laakiin marka la yidhaahdo dhowr iyo 60 business bay kala matelayaan, runtii tilmaamaysa in fikirkii iyo dadaalkii iyo hal abuurkii uu xooggan yahay. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Mawduuca sanadka la qaatayna waa mawduuc isaguna aada iyo aad dhumuc u leh, muhiim u ah, lafdhabarna u ah mawduuca guud aynu ka hadlayna ee ah hal abuurka iyo ganacsigaba, oo ah sida Faarax u turjumay markaan qaato, kobcinta karaanka ama horumarinta karaanka aadamaha. Kobcinta karaanka aadamahana malaa baa la odhan karaa haddii xagga qaafiyadda la eego. Hal abuurka ganacsigu lafdhabar wuxuu u yahay arrimo fara badan oo ay kow ka tahay koboca dhaqaalaha. Waxaa kaloo muhiim u yahay shaqo abuurka, oo mushkiladaha ugu waaweyn ee na haysta ka mid ah. Businessyada yaryar ama kuwa dhexe ee SMEska aynu naqaanaa, inta badan ama 80% aan idhaahdo, statisticsyadii ugu dambeeyey la sameeyey, 80% iyaga shaqada abuura Soomaaliya. Dunidana inta badan, weliba waddamada soo koraya, businessyadaas yaryar ee loo yaqaano businessyada yaryar iyo kuwa dhexe ayaa suuqa shaqada inta badan haysta. Innagana 80% weeyaan. Marka kobcinta businessyadaas iyo jawigii ay ku kobci lahaayeen in loo abuuro, oo ah doorka dowladda, runtii muhiimad weyn buu leeyahay. Dowladduna runtii wax badan bay ka qabatay howlahaas, hadday tahay diyaarinta sharciyada iyo siyaasadaha loogu talagalay kobcinta businessyada iyo sidoo kale soo jiidashada maalgashi shisheeye intaba. Welina caqabada ay naga haysto. Waxaa ka warqabtaan dee Soomaaliya marka la qiimeeyo dunida, waxaan loo yaqaano the ease of doing business, meelaha ugu hooseeyaan ku jirnaa, oo regulationkeena iyo sida aynu u maareyno arrimahaasi weli hawl culus baa nooga taalla. Waxaan rajaynaynaa dadaalada hadda dowladdu waddo lagu aasaasay xafiisyada howlahaas la rabo inay falkiyaan, ay dhiraandhiriyaan, ku howlan.
Iyo ku biiritaanka suuqyada caalamiga aynu ku biiraynaa inay horseedaan inaynu mustawaha laynaga rabo soo gaadhno. Shuruudahaanay ka mid yihiin mustawaha laynaga rabo, hadday tahay Bariga Africa iyo hadday tahay WTO da ama xarunta ganacsiga adduunka, si aynu ugu biirno. Shuruudaha laynaga rabay ka mid tahay inaynu kor u qaadno dadaalada iyo reformska socdaana qaar wax ka taraya arrimahaas weeyaan. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaynu wax weyn ka qabanno sidii aynu u formalize garayn lahayn businessyada yaryar oo inta badan informal ah ama aan habaysnayn, aan abaabulayn. Iyana shaqooyin baa ka socota. Tusaale ahaan, haddaan idiin sheego businessyada wasaaradda maaliyadda keliya register-garaysay sanadkii lasoo dhaafay, 92,000 oo merchant baan register garaynay. 2023-giina IMF waxay nagu xidhaysay 3,000 oo business keliya inaanu gaadhno, oo ka mid ahaa shuruudihii deyn cafiska, inaanu 3,000 oo business register garayno. 92,000 baa systemka noogu jira hadda oo digital ah. Maalin walbana waa sii korayaan, waa sii soconayaan. Waxay wax ka tarayaan arrimahaasi in dakhliga kor u kaco, oo sectorada dee dakhliga soo xareeya ka mid yihiin businessyada yaryar iyo kuwa dhexayntuba dakhliga badan laga helo. Marka kobcintoodu iyo jawigii in loo abuuraa waa siyaasad dowladeed oo siyaasadda dhaqaalaha lafdhabar u ah. Haddaad eegtaan qorshaheena qaranka iyo haddaad eegtaan Vision 60 intaba, waxay ka mid tahay arrimaha meelaha la rabo in diiradda la saaro si shaqo abuurna loo sameeyo, dhaqaalahana loo kobciyo. Waxaa kaloo kale jira hindisayaal dowladdu ay abuurtay oo loogu talagalay in maalgelin loogu helo sidii businessyadaas ay u heli lahaayeen fursado dhaqaale iyo qaar maalgashi intaba. Tusaale haddaan idiin soo qaato, sanduuqa Gargaara oo dowladdu ay hirgelisay, sanadkii lasoo dhaafay keliya wuxuu maalgeliyey 1,171 business. Maalgelin u dhiganta marka la isu geeyo 20 milyan la geliyey, oo boqolkiiba ama aan idhaahdo 500 iyo dad ka badan dadkaas kunka ah, 500 ka badan ama 600 ku dhowey ay haween yihiin. 500 iyo dheeraad ka mid ah dadka ka faa'iidaystay business maalgelintaasi ay yihiin haween. Marka itaalka aanu leenahay markaad eegto, dowladdu ma yaraysanayso, doorkeedii waa qaadanaysaa, waananu wadi doonaa insha Allahu. Dadaallo kale oo fara badan oo loogu talagalay in lagu kobciyo waxbarashada iyo xirfadaha dadka oo hadda wasiirku uu ka hadlay ayaa jira. Anugu wasiirka shaqadaan ahaan jiro, waxaan xoogaa iiga baxsan yahay xidhiidhka ka dhexeeya shaqo abuurka iyo kobcinta xirfadaha iyo habaynta suuqa shaqada intaba. Hadda Wasiir Faarax had iyo jeer alle wuxuu ka hadlaa tayada waxbarashada. Tayada waxbarashadu ma hagaagi karto hataan tartanka shaqada ee suuqa kor loo qaado, haddaan la abuurin suuq abuuraya jawi lagu tartamo oo qofku uu garashadiisa iyo aqoontiisa iyo xirfadihiisa shaqo ku heli karo. Ma jiro incentive dhiiri gelinayo qofku inuu waxbarasho ku dadaalo, darajo fiican keeno. Marka xidhiidh toos toosa ayaa ka dhexeeya. Marka waxay door weyn ka qaadanaysaa entrepreneurshipku in la abuuro, in la diversify gareeyo dhaqaalaha iyo in competitive market la abuuro oo saameyn ku leh tayadii waxbarashada iyo kobcii karaanka aadamaha intaba ee wasiirku si fiican uu inoogala hadla. Qodobada ugu dambeeya, caqabadaha rabaa inaan waxoogaa ka tilmaamo, caqabadahayna haysta ee ugu waaweyn dhalinyarada haysta waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano access to finance ama in maalgelin ay helaan, weliba dhalinyarada aan businessyada lahayne banka ballanka aan ahayn. Had iyo jeer ale haddaad dayn u baahato ood business u baahato, suuqa aado, waxaa lagu weydiinayaa damaanad, waxaa lagu weydiinayaa howlo fara badan. Waxaynanu ognahay dadka bangiyada accesska u leh dalkeenna inay 15% ka yar yihiin.
Businessyada yaryar ee maalgelinta heli karaana 10% ka yar yihiin. Caqabadaha haystaa marka waxa weeye inay helaan maalgelin, damaanadii loo baahnaa iyo shuruudihii loo baahnaa ma buuxin karaan. Marka waa meelaha aynu u baahan nahay inaynu microfinance-ka iyo aynu xoogga saarno si dhallinyaradu hal abuurka leh ee hindisaha la timaada ay u heli karaan fursado maalgashi iyaga oo aan lagu xidhin shuruudaha adag. Marka gapka maalgelineed ama farqiga maalgelineed dalka ka jira 2 billion baa lagu qiyaasaa. Financing gapka waa lacag aada u culus oo ka weyn miisaaniyadeennaba. Sida keliya lagu abuuri karaana waxa weye waa in private sectorka la xoojiyo, maalgashi shisheeye la keeno, businessyadana la kobciyo. Caqabadaha waaweyn bay ka mid tahay ee yaalla ee loo baahan yahay in wax badan laga qabto. Waxaa kaloo iyaduna muhiima meelaha shirkadahaas yaryar iyo businessyada yaryar iyo suuqu maalgeliya inta badan sectorka wax soo saarka maaha. Sectorka ugu weyn ee dhaqaalaheenu ku dhisan yahay haddaad eegto xoolaha, beeraha, maalgashiga aadaa aad buu u kooban yahay. Marka meelaha aan u baahannahay diiradda inaan saarno weeyaan meelaha 20kii milyan aan idiin sheegay meesha ay gashana waa sectorkaas. Sectorkaasaan anagu u leexinay markaan aragnay suuqeennu inaanu riskiga sectorkaas yaalla aanu qaadan karin, si dowladdu ay u furto de-risking ugu samayso, hadhowna ganacsatadu ay dib waddadaas u soo maraan. Waxaa tusaale kuugu filan waxyaalaha caanaha laga sameeyo keliya, dairy productska keliya, lacagta inagaga baxda waxyaalaha ka soo dega lacag 80 milyan ku dhoweeya, waa 60 ilaa 80 milyan sanadkii dairy productska keliya. Marka haddii la maalgeliyo suuqa intaa leg baa ka jira oo keeni kara in wixii inoo soo degayey ay beddesho haddii gudaha wax laga soo saaro. Blue economy-ga ha sheegin, waxa aynu cunno 70% baynu la soo degnaa. Marka waa suuq dihin u baahan in dib u habeyn lagu sameeyo, u baahan in maalgelin loo helo, u baahan in la fududeeyo sida businessyada noocaasi ku hirgalaan kuna hana qaadaan, u baahan in tayadiisa waxbarasho iyo aqooneed kor loo qaado. Hawl culus oo runtii aad iyo aad u ballaaran weeyaan. Wuxuun baan rabay inaan iftiimiyo xaaladaha ku gadaaman mowduuca aan ka hadlayno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idiin rajaynayaa ama guud ahaan inoo rajaynayaa guul inuu shirku kusoo dhammaado, aanay ka soo baxaan talooyin iyo tusaalayaal wax ka tara mushkiladaha ayna haystay tahay saboolnimada iyo dibudhaca dhanka dhaqaalaha iyo arrimihii laga hadlay dhammaantooda wax ka tara, kobciyana businessyada iyo karaanka aadamaha intaba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.